رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وبرنامج كيني تنبيهات على أخطاء الصائمين ee ahaa baraarujinta khaldaadka dadka sooman ka dhaca bisha Ramadaan. Waa xalqadeenii sagaalaad. Xalqadeenan sagaalaad waxaan qaadan doonaa qodob muhiim ah oo ah alfitru calaa bacdi almuxaramaati liwasfiha kalmuskiraati waalmukhadiraati wa minha shurbu addukhaani waashiishati. Waxaa ka mid ah in soonka laiskaga furo adoo maanta dhan sooneed oo afkaaga alla dartiisa u xirnaa, in soonkaa iskaga furto wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ka dhigay, sida muskiraadka oo kale iyo mukhadiraadka iyo sigaarkii oo kale. Qofaad arkaysaa maanta dhan wuu soomnaa, afkiisii alla dartiisii buu u xirnaa. Aadaanka saa markuu u dhaco, dadka markii biyaha iyo timirta ay doonanayaan, isaga xabad sigaar buu shidanayaa. Maanta dhanna wuu soonnaa. Soonkiisii marka muxuu ku falay? Shiishadda ayaamahan dambe aad iyo aad ayay ugu soo badatay magaalada. Kaanamaa waxaad moodaa in la yiri shiishadda waa xalaal. Oday iyo dhalinyaro, habar iyo yar, da'weyn iyo da'yar, Ilaahay qofka u naxariistay mooye, inta badan dadkeenan Soomaalida ah bahashaas way ku daateen. Hadda waxaad sida kaanamaa in la yiri oo kale, waxba dhibi mayse, waa xalaal, waa la cabi karaa. Ganacsiga magaalada xitaa hadda asuu u wareegay. Dad badan waxaad arkaysaa oo dukaamo fiifiican lahaan jiray oo ganacsi fiican oo xalaal ah, raashiin iyo badeecay waxaas gadi jiray, yani iyo agabka iyo dhar iyo gadi jiray. Markii suuqi ku xumaaday ee maqleen shiishada socodkeeda aad u badan, markaasay dukaamadoodii waxay ka dhigteen dukaan shiishadeed. Maxaa yeelay kasabkeeda waa xaaraan shiishadda. In la cabi iska daaye, lacagta aad ku shaqaysatay xitaa oo ayada aad ka keentay sadaqa ma ku bixin kartid, xaj kuma aadi kartid, masjid la dhisaayo kuma darsan kartid, wax aad ku qabsan kartid ma leh. Asaga iyo sigaarka iyo qaadka iyo mukhadaraadka waa isku mid, hal meel bay soo wada gelayaan. Maalkaas oo laga shaqaystay shiishadana waa xaaraan, ayada isticmaalkeedana waa xaaraan. Hadda meel walbo maqaayadihii way taallaa, guryihii way yaaliin, meelaha qaarkood iskuulaadka hataa meelaha qaar waxaa arkaysaa qol gaar uu leeyahay oo dhalinyarta ay ku raaxaystaan. Marka waa fitnadii aad usoo badatay. Marka bisha Ramadaan ma ugu sii jirtaba. Bisha Ramadaan waxaad arkaysaa dadka, qofka asagoo maanta dhan soonnaa oo biyo iyo, maxaa yeelay xadiis wuxuu ahaa Nabi sal slam uu leeyahay, qofka hadduusan ka tegin qowlu zuuri waalcamali bihi, hadalka xun iyo ku camalfalkiisa hadduusan ka tegin, Ilaahay dan iyo xaaje uu ka leeyahay in soonkiisii iyo biyo inuu ka tago, biyihiisii iyo raashinkiisii inuu ka tago maba ahaba ninkaas. Marka waa isku mid adigoo 12-ka sac maanta soonnaa oo lagu yidhi biyaha ha afka ha u dhoweynin, raashiin ha u dhoweynin. Haddii marka oo markii aadaanka uu dhaco, waxaa loo baahan yahay biyo iyo timir in lagu afuro. Haddii timir la waayana, biyo keligiis in lagu afuro. Labadaas shay jirka caafimaadkiisa shay qayb weyn bay ka qaadanayaan. Biyaha jirkaaga maanta dhan wuu oonnaa, xidadaadii way oonaayeen, dhiiggaagii shaqadiisii biyaha aad ugu baahan yihiin. Dhakhaatiirta daba dadka taa waxay kula talinayaan in biyaha aad loo cabo haddii la rabo in dhiiggaaga uu bato ama xididada. Tusaale qofka markii la rabo xitaa in dhiig laga qaado ama faleebo in lagu suro, xididada dadka qaar waa la waayaa oo lama arko, dhib baa lagu arkaa. Dadkaasoo kale dhakhaatiirta waxay kula taliyaa inay biyo badan cabaan. Maxaa yeelay biyo badan daa cabto, dhiiggaaga wuu shaqaynayaa, xididadaadina ma dhuumanayaan. Biyahaas yar oo lagu afurayo marka aadaanka la gaaro, faa'iidada uu leeyahay haddii la ogaan lahaa, qof walba biyaha wuu ku bilaaban lahaa. Biyahaas cad weliba ma aha biyaha cabitaanka, biyaha cabitaanka kuu dambeeyo, laakiin calooshaadii oo maanta dhan oo alla dartiisii raashiin aan ku dhicin, biyahaas oo yar aad cabto, Jirka wuu qaboobayaa, waa dareemaysaa, maxaa yeelay dhidid baa kaa soo baxaya, xididadaadii way qaboobayaan. Timirtana sidoo kale, tabardaradii oo maanta dhan kugu dhacday, indhihii iyo wixii, markaa saddex xabo timir ah aa cunto. Sunnada waxay tahay tiro dhiman in la cuno, oo hal xabo ama saddex xabo, shan xabo, tiro kisi ah in la cuno. Timirtaas iyo biyahaas way iskaalmeysanayaan, jirkaaga qayb weyn bay ka qaadanayaan. Kadib raashinkaaga caadiga iska cun. Sida hore aan soo sheegnay, bisha Ramadaan waa jaanis oo qofka sigaarka cabi jiray ama qaadka cuni jiray uu ku dhaafi karo. Ilaahayna wuu kugu garabgalayaa haddii adiga aa go'aan gaarto. Laakiin haddaadan go'aan gaarin oo aad iska socoto oo Allah Allah naga madoobeeyo aa iska dhahdo, oo sigaarkana jaabka uu kugu jiro, Allah naga madoobeeyo, qaadkiina dhabarka dambe kugu suran yahay, Ilaah subxaana watacaala casiime ayuu u baahan yahay, go'aan in lala yimaado. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftaada wax ku jiro marka hore adiga bedel. Adiga markaad bedesho, aa isbedesho, Ilaahay subxaana watacaala isbedel wuu kuu keenayaa. Sigaarkiiya jaab kor kugu jiro, markaas marka lagu yirahdo, niyo sigaarka ma iska daysid, bil Ramadaan waay, faa'iideyso, waa iska dayn kartaa. Haaniyo iisoo ducee, Allah iga madoobeeye. Markii lagaa tagana xabad dheer baad shidanaysaa. Ma aha. Go'aanka wuxuu yahay sigaarkaasi baakadda soo bixi, tuur, iska tuur, dheh, Allow sigaarka dartaadaan u tuuraye iga madoobey. Ilaah subxaana watacaala waa arkaysaa inuusan dibdam kugu celinayn. Waa saan u sheegnay, waa fursad. Maxaa yeelay labi aadaanka labaad suu u dhacay ilaa iyo salaada subax, ilaa iyo maqribka aadaankiisii afkaaga wuu xirnaa. Waa 12 saacadood hadday ka badneenba. Soon, biyo ma cabin, raashiin ma cunin, xaaskaaga ma aadan u tegin, wixii xaaraan ahaa o dhan waa ka tagtay. Hay aadaanka hadduu dhacay, inta ka dhiman waaga waa wax yar. Intaas yar u dulqaado, maalmo kooban u dulqaado. Ilaahina subxaana watacaala bari, habeenka saatudheelka soo kac. Maxaa yeele waa bil Ramadaan. Bil Ramadaan sideeda barto ducada lama soo celiyaba, maxaa yeele waad sooman tahay. Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay lisaa'imi farxataani. Qofka sooma laba farxad uu leeyahay. Farxadda koowaad maxay tahay? Farxadda koowaad waa markuu afuraayo. Maanta dhan wuu soomnaa, wuu soomnaa, markii aadaanka maqrib uu dhaco wuu farxayaa, biyaa loo keenayaa, wuu cabayaa, timirtii cunayaa, wuu tukanayaa, raashinkii loo soo dhigaya afurkii. Waxaa laga yaabaa wax fiican, raashin fiican inuu dalbaday maanta oo kale in loo soo dhigo raashinkii, farxad uu ku cun. Waa farxadda koowaad. Farxadda labaad waa goorme? Farxadda labaadna waa markii Ilaahay subxaana watacaala uu la kulmo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay soomka anigaa iska leh, anigaana abaalmarin doono. Fiiri, salaada iyo waxyaabahan kale ajarkooda waa la sheegay. Salaada waa halkii salaad waxay u dhigan tahay 10 ajar in lagu siiyo, micnaha 10 yani oo xasanaad ah waa lagu labalaabayaa. Waa shan salaadood, ajar ahaanna waxaa nala siinayaa 50 salaadood ajarkeedii, micnaha waa 10 salaad, halkii salaad waa 10 salaad. Marka waa la sheegay ajarkii laga heli lahaa. Amaa soomka meel lagu sheegay ma leh. Maalin qofkii sooma inse ajar baa la siinayaa meel hadda ay ku qoran tahay ma leh. Maxaa yeelay Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi soonka anigaa iska leh, cibaadaadka dhanba Allah iskale subxaana watacaala, laakiin soomka wuxuu anigaa iskale, anigan abaalmarin doono. Baaburayaan baab la yidhaahdo jannada albaabadeeda ka mid ah waxaa keliya ka galayo dadka sooman oo soonkooda ilaashan jiray. Ma aha qofka soomnaa oo soonkiisii ku ciyaari jiray oo asagoo soomana arkaysaa dhegaha ugu jirto, mobeelkiyaa filim uga shidan ama heesaa u shidan, waa sooman yahay. Ma eesh hada soom? Soomkan waa soomkee? Ma ku sheegi karno soon. Maxaa yeelay saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkii hore 6 bilood waxay dhihi jireen Ilaahoo soonkana gaarsii. Markay soomaana 6 biloodna waxay dhihi jireen Ilaahoo soomka naga aqbal. Annaga waxaad moodaa in nala yiri oo kale soonkiina iyo salaadiina waa la aqbalay. Qofka wuu tukanayaa, waa iska istaagayaa, wuu soomnaa maanta oo dhan, markuu afuro Ilaahoo soonkeyga iga aqbal, maanta dhan aan soonaaye, Ilaahoo soonkeyga iga aqbal, maku dhahaayo Ilaahay, ma dhahaayo. Waxaa moodaa in anaga ballanqaad nala siiyeba oo saxaabada aan ka fiicannahayba. Mana ka fiicni saxaabada. Saxaabada ayagoo oo jannada qaar dad ayagoo nool qaarkood loogu bishaareeyey ayay waxay ka cabsan jireen in munaafiqnimo lagu sheego. Cumar bin Khataab oo kale, Cumar bin Khataab Xudeyfa ibn Yamaan ayuu mar kasta weydiin jiray. Maxaa yeele Xudeyfa wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillaahi uu ahaa, Nabi Maxamed sal slam sirtiisii ninka haayuu ahaa, liiska munaafiqiinta ninka haayuu ahaa. Cumar bin Khataab wuxuu samayn jiray markii salaad janaaze la keeno, Xudeyfa ibnulyamaan ma joogaa ayuu dhihi jiray.
Maya, ma joogo haddii la dhaho, janaasadaas Cumar ma ka qaybgeli jirin. Waayo, wuxuu dhihi jiray Xudeyfa hadduu ka maqan yahay ninkan waa munaafiq. Maxaa yeele Xudeyfa wuxuu hayaa liiska munaafiqiinta, nabigaa u sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaa markii dambe Cumar uu yidhaahdo, Xudeyfow, Ilaahan kugu dhaariye, liiska laguu soo gudbiyey aniga ma ku jiraa? Cumar ibn Khataab ma ku jiraa? Ka waran, Cumar ibn Khataab waa khaliifka rasuulka sal alay wasalam, Abubakar ninka ku xiga waaye, waa qofka ugu horeeya amiirulmuminiin lagu magacaabo waaye, alfaaruuq bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil Allah kala saare waay, ninkii kala saare waay. Marka ninkaasi ah wuxuu leeyahay ani munaafiq ma ahay. Ninkaasa wuxuu leeyahay talow naar maan geli doonaa aniga. Isagoo socdo ayaa maalin aayadda akhrinaya, waxaa nin baa aayad akhriyey. Cumar faras miyaa wax buu saarnaa, gaadiid buu saarnaa, watuuri walkitaab mastuur buu akhrinaya. Ninkii si uu akhrinaya wuxuu soo gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, cadaabka rabbigaaga wuu dhici doonaa, wax celin doonana ma leh. Cumar faraskii buu ka soo dhacay, daabadii buu ka soo dhacay. Dhowr maalmood guriga lagu booqanaya. Cumar wuu xanuunsaday, qandho, xanuun. Maxaa ku dhacay marka la yidhi? Naartii buu ka cabsaday la yidhi. Naar, anagana naar waa la sheegayaa, wax jixinjixoonaya kuma jiro. Jannada waad galaysaa waxna la yidhi oo kale oo waa kaasaayo. Waxaa rabta sameey, iska soon. Soonka markaa dhammaysto sigaarkaaga ku dhufo, shiishadaada soo qaado, qaadkaaga la fariiso. Saxaabadana ayagoo la yidhi jannaad galaysaa adiga hebelow, haa, jannaad galaysaa adoo nool, asagoo noola loo sheegay jannada waa leedahay, cid ka hortaaga male. Nabi sal slam markii la dheelmiyey oo jannada muxuu kusoo arkay? Wuxuu kusoo arkay guri aad u qurux badan oo gabar xuurlaceen ah ku jirto oo quruxdiisii hadda aan la sheegi karin. Markaasaa wuxuu yidhi, gurigan saan quruxda badan yaa iska leh? Waxaa la yidhi nin waxaa iskale oo carab ah. He, ana caraba ahay, uu yidhi Nabi sal slam, aniba caraba ahay. Nin Quraysh ah iskale yidhi. Carab wuxuu ka sii yahay Quraysh ayuu ka sii yahay. Markaasuu yidhi sal slam, anigaba Quraysh aan ahay, adiga ma aha la yidhi. He, yaa iskale? Cumar ibn Khataab ayaa iskale la yidhi. Nabi sal slam markii oo waaga uu baryey ayuu Cumar yidhi, Cumarow, inaad iga maseerto aan ka baqo, yidhi, oo aad dhahdo rasuul Allah, gurigeyga iyo xaaskeyga oo xuurliciinta ma soo aragtay? Markaas wuxuu, rasuul Allah, ma adankaa maseerayaa? Marka dadkaasi ayagoo nool nool oo jannada loo bishaareeyey aa cabsan jiray, dhihi jiray aniga ama naar gali doonaa, anagana soonkeena Ilaaha og. Markaasaa waxaan ku dhaqaaqaynaa rashwa, anagoo sooman laaluushan bixinaynaa, shahaadatu zuur, markhaati beenaale. Markhaati beenaale keliya maxkamadaha ma ah. Haddii xitaa qof aan been markhaati been ah u gasho isagoo oo meel taagan oo inta ku qabsado waxba ogeyn aad dhahdo, hay, arrintan wax ma og tahay? Haa, waa ogahay, saan waa arrintan, saan waa waxba ka ogeyn, laakiin lagu yirniyo xooga baa lagu siinayaa arrintan, khajac ka sii, waa markhaati beenaale. Walkadib iyo been, qofka wuu sooman yahay, markaasuu been daldalayaa, been saanaa jirto, sidaanaa jirto oo been ah, wuuna sooman yahay. Beentana adigoo sooman iyo adigoo sooneenba waa xaaraan. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah waa laga yaabaa inuu wax xado, yacni baahi baa u geysan karta, dhibaataa u geysan karta, waa laga yaabaa inuu wax xado, waa laga yaabaa inuu zinaysto, xitaa waa laga yaabaa. Laakiin qofka mu'minka ah lagama yaabo inuu been sheego. Qofka mu'minka ah haddii iimaan dhab ah kugu jiro, been ma sheegaysid. Beenta ciqaabteeda aad iyo aad bay u badan tahay. Walaymaanu alkaadiba, iyo dhaarta oo beenta ah, waa iska dhaaranaa maanta dhan, wallahi saana jirto, wallahi saana jirto. Walmucaamalaat alribawiya, iyo mucaamalaadka ribada ah. Ribaa la bixinaya iyadoo maalin soon ah, ayadoo soon aysan ahayn aba awalka hore ee ahaan jirtay micnaha ee dembi, haddana soon kaba sii daran. Waladii yaakulu alxaraama aw yashribuhu laa yuqbalu minhu camalun walaa yustajaabu lahu ducaa. Qofka oo xaaraanta cunaya ama xaaraanta cabaayo, ducadiisa ma la aqbalayo, camal uu sameeyeyna ma laga aqbalayo. Wain tasadaqa minhu lan tuqbal sadaqatuhu, hadduu sadaqeeyo sadaqadiisii ma la aqbalayo. Wain xaja minhu lam yuqbal xajuhu, hadduu xajiyana xajkiisii ma la aqbalayo. Waa hadal cad ah. Maxaa yeelay soon iyo howlahan waa la kala dheereeyaa. Soonka haddii laga baxone sidoo kale waa laga dheereeyaa mukhadaraadkii oo kale, shiishadii oo kale, sigaarkii oo kale. Maxaa yeelay soonkaagii ayay wax u dhimayaan.
Waxaan ka hadlayna waxay tahay annaga akhtaa'u saa'imiin, dadka sooman. Hadda waxyaabaha aan soo tirinay waan sameynaa inta badan, intooda badan dadkeena waa sameeyaan, ilaa qofka Ilahi u naxariista mooye. Soonka in la ilaaliyaa la rabaa. Soonka waa bilshii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka soo degatay. Qur'aanka in la akhriyaa la rabaa, la badiyo. Saan soo sheegnay, Qur'aanka la iska akrinaayo oo la iska boobsiinayo oo micno darada ahna lama rabo. Waxaa loo baahan yahay Qur'aan tartiib in loo akhriyo, la fahmo micnihiisa. Aayadda aad akhrinaysid tadabbur ku akhri, warattil qur'aana tartiila. Qur'aanka si nidaam u akhri, kala dhigdhig. Khaladaadka dadka sooman gala way badan yihiin, marka aad iyo aad ay u badan yihiin, sababtoo ah qofkan sooman waxaa laga rabaa isaga inuu soonkiisa ilaashado. Marka haddii soonkaaga aa ilaashan weyso, waa dhibaato, dhibaato waaye, camalkaagii waaye, waa camalka ku badbaadi lahayd. Khaldaad dadka sooman ku dhacaa marka way badan yihiin aan dhahnay. Tan hadda aan soo sheegnay way ugu daran tahay, maxaa yeelay waa mukhadaraadkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Mukhadaraadkaasi in la isticmaalona waa xaaraan, in ganacsi ahaan loo isticmaalona waa xaaraan. Horaan usoo sheegnay, qofka dukaanka u furan tahay oo ka ganacsanaya shiishadda, sigaarka iyo qofka banaankaas la fadhiya qaadka, waxaas shaqadaasi waa shaqo xaaraam ah. Ilaahay raali kama ahan, rasuulkiisii raali kama ahan, diinta Islaamka ma banaynin. Saddexdaasba hadday kaa hor istaageen, adiga baahida kuu haysa maxay tahay in shaqo xaaraan ah aad ku dhex jirto? Maxay tahay baahida kuu hayso? Ma shaqooyin kaloo xalaal ah, Ilaahu ha lacag yaraato. Sideedaba fiiri, shaqooyinka xaaraanta ah lacagtoodii bay badan tahay, faa'iidadii laga helayana aaday u badan yihiin. Maxaa yeelay shaydaankii wuxuu ku leeyahay: waa kana awalka hore meelahana sokor iyo bariis iyo ku cabiri jirtay, senti karaadi, 1000 shilin karaadi. Maantana ujeeda shiishadan waad keenaysaa, dhac, waa kala wareejinaysaa, faa'iidadaadii isla markii maanta way ku caddaanaysaa. Waxaa laga yaabaa $5,000 haddii badeeca aad geliso, isla markii in saddex kale ama laba kale aad ka heshaa laga yaabaa. Waa faa'iido sariica. Marka ibni aadankana wuxuu aad u jecel yahay faa'iidada oo dhaqso soo xaroonayso. Marka shiishadda, nin waloo dukaan u furan yihi oo shiishadaas ah, annaga haddaan culummadii nahay wixii jiro waa caddeynaynaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii rabo ha rumeeyo, qofkii rabona ha beeniyo. Laakiin jahannamo waxaa loo diyaariyey dadka oo beenaale oo wax diideen runta in loo sheegay. Kibirkana waxaa la yidhahdaa sideedaba baadilka, yani xaqa in laiska weynaysiiyo. Dukaanka kuu furan haddii shiishad lagu gado, maanta kadib haddaad maqasho muxaadaradan ama qaybtan oo hadda muxaadarada socota ah, dukaankaasi Ilaahay ha ku barakeeyo, iska soo xir badeecadaas, badeeca kale ku bedel. Haa, Ilaahay bedelkeeda wuu ku siinayaa badeeco kale Ilaahay raali uu ka yahay. Haa, raashinkaaga iska gado, dharkaaga iska gado, jukaatalaga iska gado, maqaayad furo, hotel furo oo Ilaahay lagu waxyaabaha maxaarimtiisa oon lagu sameyneynin. Waa kaa iska badan yihiin shaqooyinka xalaasha ah. Shaqo xalaal la weyn maayo, sheekh. Dadka ayagaan rabin ma ahe, shaqa xalaal la weyn maayo. Shaqa haddaad weyso, shaqadii Nabi Maxamed sal ly slam uu sheegay sameey. Bax, xarigaaga qaado, masaartaada qaado, baangadaada qaado, duurkaas Ilaahay gal, qoryo soo guro, soo xirxir, suuqa keen, dhigdhig, 10 10,000, 5 5,000 u goobey, ha laga qaato lacagtaasi, xalaalay ku tahay. Nabiyullaahi Daa'uud kaana ya'kulu min camali yadihi oo kama qaala sal alay wasalam. Nabiyullaahi Daa'uud wuu shaqayn jiray. Nabi Maxamed sal alay wasalam naftirkiisii ari ayuu Khadiija, marna ariyu raacay, marna Khadiija ayuu ganacsi u hayay. Shaam iyo dhulkaasuu aadi jiray, ganacsiguu aadi jiray. Marka ganacsiga xalaalka, walaalayaal, waa badan yihiin. Ma aha in waxaa aad dul fadhido oo waxaa aad dhahdo faa'iidadiisa way badan yihiin, faa'iidadiisii degdeg waaye. Waa sax, sheyga xaaraanta ah faa'iidadiisii dhaqsiyaa la arkaa, sheyga xaaraanta ah faa'iidadiisii dhaqsiyaa la arkaa. Marka ganacsigaas oo xaaraanta ah alla dartiisii aan u dhaafno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.